Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ida asamaau infatarat, waida alkabaakibu intasarat, waida albixaaru fujirat, waida alqubuuru buchirat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: idaa goortii assamaau samada infatarad ay dildilaacanto, ay falfaliiranto, waidaa goortii alkabaakibu xidigahana intasarad ay soo daataan, waidaa goortii albixaaru badahana fujirad oo la burqiyo oo biyahooda la isku furo, waidaa goortii alqubuuru qubuurahana ama xawaalahana bucthirad la faagbaxsho. Intaas dhan markay dhacaan ayay calimad ogaanaysaa nafsun naf maa qadamad waxay horumarsatay, wa akharad haddana dib dhigatay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay suuraddan, wuxuu leeyahay: ida asamaau infatarat, markay samada ay dildilaacanto ama ay jeexjeexanto ama ay falfaliiranto. Qiyaamaha markuu yimaado, samadan saan u weyn, sidaan u dhisan oo sidaan u siman saan ma ahaan doonto, isbeddel weyn ayaa ku imaan doono. Samad waxay noqon doontaa mid jeexjeexantay oo haddana falfaliirantay ay noqon doontaa. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala taas ayuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay: ida asamaau infadarat, goortii ay dildilaacanto samada ay jeexjeexanto, wa ida alkabaakibu intasarat, markii ay soo daataan xidigaha, xidigahana way soo daadan doonaan, sidaan ma ahaan doonaan, isbeddel ayaa ku imaan doono. Samadii ugu weyneed oo xidigaha ay ku taagnaayeen hadday jeexjeexantay, xidigihiina way soo daadan doonaan. Wa ida albixaaru fujirad, badahan aad u jeedaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala biyahooda ayuu isku burqin doonaa, waa la isku furi doonaa, wuxuu noqon doonaa dhulka marka biyo socday uu noqon doonaa, badihii ay la fasaxi doonaa. Wa ida alqubuuru bucthirad, sidoo kalena xabaalaha iyo waxyaalaha dhulka ku jiro bini aadanka ama makhluuqaadka kalena sidoo kalena dhulka waa laga soo saari doonaa, way ka soo bixi doonaa. Marka intaas dhan markay dhacdo ayaa insaanka wuxuu ogaanayaa wuxuu horumarsaday iyo wuxuu dibdhegtayba. Wixii uu horumarsaday intuu noolaa oo camalka wanaagsan ah, ama wixii uu horumarsaday intuu noolaa oo camal xun ah, wuu ogaanaya, maalinkaas ayuu xasuusinayaa, ayuu fahmayaa. Wa akharad iyo wuxuu dibdhegtay markuu geeriyooday, camalka wanaagsan uu ka tagay oo u shaqaynayo wuu soo xasuusanaya, markaas ayuu ogaanayaa. Ama markuu geeriyooday camalka ka tagay oo gadaashii dadka ku fasahaadayaan, kaasna wuu soo xasuusanaya, maalinkaas wuu xasuusanaya wuxuu ka tagay iyo wuxuu horumarsadayba, ama wixii uu horumarsaday iyo wixii dibdhigtayba maalinkaas ayuu soo xasuusanaya insaanka weeye. Hadda ma xasuusano, wuu moogan yahay. Idaa goortay assamaau samada markay infatarad ay dildilaacanto, wa idaa goortay alkabaakibu xidigahan intasarad ay soo daataan, wa idaa goortay albixaaru badahana fujirad la burqiyo la isu furo, wa idaa goortay alqubuuru qubuurahana ama xawaalahana bucthirad la faagbaxsho. Arrimahaas dhan markay dhacaan ayaa calimad ogaanaysaa nafsun naf maa qadamad waxay horumarsatay, wa akharad oo haddana ay dibdhigatay ayay ogaanaysaa. Yaa ayuha alinsaanu insaanow, maa qaraka maxaa kugu kadiyey marka birabbika rabbigaaga alkariimi sharafta badnaa. Insaanow, maxaa kugu kadiyey rabbigaada? Maxaad Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu gaaloobeysaa? Maxaa Rabbigaa awaamirtiisaad u diideysaa? Insaanow, rabbigaada maxaa kugu kadiyey wey? Alladii rabbigaasoo khalaqaka ku abuuray, fa sawaaka haddana ku simay, fa cadalaka haddana ku ekeysiiyey oo qof siman kaa dhigay. Insaanow, rabbigaaga Allah subxaanahu wa tacaala ku abuuray oo haddana ku simay oo kaa dhigay qof buuxoo dhammaystiran, fa cadalaka haddana ku ekeysiiyey oo wax walba oo xubnahaada dhan ekeysiiyey, Allah subxaanahu wa tacaala ku abuuray, maxaa kaa kadiyey oo cibaadadiisa maxaad u qaban la'dahay wey? Fii ayi suuratin suurad mideeda maa suuradun ah shaa Allah subxaanahu wa tacaala uu doonay ayuu rakabaka isku kaa dul saaray, isku kaa saaray. Insaanu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu abuuray suurad aada u qurux badan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu doonay ayuu iska kaa saaray. Marka suuraddan aadka u qurux badan Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray, maxaa kugu kadiyey marka cibaadadiisa inaad Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa aad qabato, warkiisa aada yeesho, maxaa kugu kadiyey weeye? Yaa ayuha alinsaanu insaanow, maa qaraka maxaa kugu kadiyey birabbika rabbigaaga alkariimi wanaagsana oo sharafta badnaa, maxaa kugu kadiyey? Alladii allahaasoo ama rabbigaasoo khalaqaka ku abuuray insaanow, fa sawaaka haddana ku simay uu kaa dhigay qof siman oo meel u dheer meel u gaaban aysan jirin, fa cadalaka haddana ku simay oo ku dhammaystiray. Fii ayi suuratin suuradteeda maa suuradun ah shaa uu doono rakabaka isku kaa saaray.
Kallaa, ha ka jooga insaanka Rabbiga subxaanahu wa tacaala uu ku kadsoon yahay ha joojiye. Bal iska dhaafee, tukadibuuna, waxaad beeninaysaan, biddiini, abaalgudka aad beeninaysaan. Insaano wax kale ka weyn ayaa jiree, abaalgudkii ayaadba beeninaysaan wey. Walxaal ina calaykum, dushiina ayadoo ay ahaatay, la xaafidiina, kuwa idin ilaaliyo, kuwa ilaale ah ayadoo dushiina ay yihiin ayaadba beeninaysaan abaalgudka wey. Kuwaasoo kiraaman wan wanaagsan, kaatibiina haddana qoraalyaal ah wax qoro. Kiraaman, kuwaasoo wan wanaagsan, kaatibiina haddana qoraalyaal ah oo sida wax loo qoro yaqaano wey. Kuwaasoo yaclamuuna garanaya, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Insaanoo wax kale iska dhaafay, waxaad beeninaysaan abaalgudka aad beeninaysaan, ayadoo malaa'ig dushiina ay ahaatay oo idin xifdinayso wixii aad samaynaysaan, ayadoo malaa'igtaas ay qorayso wax walba aad samaynaysaan oo ficilkiina ka mid ah. Sidoo kalena waxay qorayaanna way yaqaanaan. Ma ahan dad wax moogan, ma ahan dad wax walba iska qoro, ma ahan. Waxaad samaynaysaanna way yaqaanaan, cilmi ay u leeyihiin. Kalaa, ha ka jooga insaanka, bal iska dhaafee, tukadibuuna, waxaad beeninaysaan, biddiini, abaalgudka. Walxaal ina calaykum, ayadoo dushiin ay ahaatay, la xaafidiina, kuwa ilaaliye ah, kiraaman, kuwaasoo wan wanaagsan, kaatibiina haddana qoraalyaal ah, kuwaasoo yaclamuuna yaqaano, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Ina alabraara, kuwa baariyaasha ah oo Allah subxaanahu wa tacaala ateecay, warkiisa yeelay, lafii naciimin, barwaaqooyinka dhexdooda ay ahaadeen. Wa ina alfujaara, kuwa dembiilayaasha faajiriintana, lafii jaxiimin, jaxiime ay dhex ahaadeen. Yaslownaha, way galayaan jaxiimada, yowma addiini, is-abaalmarinka maalinkiisa ay galayaan jaxiimo. Wamaa hum, maysan ahaanin kuwaas, canhaa, jaxiimo xaggeeda, bighaa'ibiina, kuwa ka maqan. Jaxiimo xaggeedana kama maqnaanayoon, waa la soo xaadiranaya wey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay Nabi Maxmedow, maa yowmuddiini, abaalgudka maalinkiisa maxaa ku ogeysay Nabi Maxmedow wuxuu yahay? Uma intaas kadib, maa adraaka, maxaa ku ogeysay, maa yowmuddiini, abaalmarinta maalinkiisa wuxuu yahay maxaa ku ogeysay Nabi Maxmedow? Aqoon miyaad u leedahay wey. Yowma, maalin wey, laa tamliku, aysan xanin karin, nafsun naf, linafsin, naf kale aysan u xanin karin, shay-an, waxba, waxba qofna uma tari karto, waa nafna, naf walbana teeda ayaa ku filan wey. Wal amru, arrinkan, yoomaydi, maalinkaas, lilaahi, Allah subxaanahu wa tacala ayuu u sugnaaday. Meeshan Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay kuwa baarayaasha ah waxay ku sugan yihiin naciimo, shay laisku barwaaqay dhexdiis ay ku sugan yihiin. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasay faajiriintina jaxiimo ay galayaan, mana aysan ahaanin kuwa ka maqnaado jaxiimo. Intaas kadib wuxuu yihi Allah subxaanahu wa tacaala, abaalgudka maalinkaas maxaa ku ogeysinaa Maxmed wuxuu yahay, maxaad ka taqaanaa wey? Waa maalin nafna aysan u xanan karin naf kale waxba. Arrinka maalinkaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala keli ayuu u sugnaaday wey. Ina alabraara, kuwa baariyaasha ah, lafii naciimin, naciimo ay dhex ahaadeen. Wa ina alfujaara, kuwa faajiriintana, lafii jaxiimin, jaxiimo ay dhex ahaadeen wey. Yaslawnaha, way galayaan, haa jaxiima, yowma addiini, abaalgudka maalinkiisa ay galayaan. Maalinta aakhare markii la gaaro waa ahluljaxiim wey, jaxiima ay galayaan. Wamaa hum, maysan ahaanin marka, canhaa, jaxiima xaggeeda, biqaa'ibiina, kuwa ka maqnaad maysan ahaanin, marna kama maqnaanayan jaxiimo, mar walbay ku sugan yihiin. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay Nabi Maxmedow, maa yowmuddiini, abaalgudka ama abaalmarinta maalinkiisa wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey, ama maalinkaas maxaa ku ogeysiiyey? Uma intaas kadib, maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiini, abaalmarinta maalinkeeda wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Yowma, maalin wey, laa tamliku, aysan xanan karin, nafsun naf, linafsin, naf kale, shay-an, waxba. Walamru, arrinka marka, yowmaidin, maalinkaas, lilaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala keligiis ay u sugnaaday weeye.